Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Coffee iyagoo cayaara ku daawanaya. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo hay'adaha amniga ee magaaladan ama gobolkan ka shaqeeya inay ahmiyad gaara siiyaan xarumaha gaarka ee bulshada isugu timaado. Waxaan ognahay meesha xalay qaraxaas ka dhacay inay dhowr boqoloo tallaabo u jirtay xaruntii NISA, taasoo tusaale inoogu filan heerka habacsanaanta amniga ee magaaladan ay maanta marayso. Intaa kadib haddaan u soo laabto ajandaha qodobkii aan ka hadlaynay ee hay'adaha lagu dhisayo aan miisaaniyadda loo hayo, 80% waxaan la qabaa xildhibaanadii hore halka uga hadlay. Hay'adaha miisaaniyadda loo hayo kuwaan loo haynba, waxaa muhiim ah hay'adaha loo dhisayo dalkan inay baarlamaankan inta la keeno la isweydiiyo maxaa muhiimada ay hay'adahan u leeyihiin, maxaa muhiima ama muhiimada ay hay'adahan u leeyihiin dalka, maxay ku soo kordhinayaan dalkan, ma qaadaa oo aan ognahay heerka dhaqaale ama heerka maaliyadeed ee dalku maanta meesha uu marayo. Sidoo kale waxaan xoojinayaa xildhibaanadii hore u yidhi in dib u eegis lagu sameeyo hay'adihii hore loogu dhisay meeshan, hay'ad walboo la dhisayana baarlamaanka la keeno, golahana maanta uu qaraar ka soo saaro kaasoo lagu eegayo qaabka dhisma ee hay'adaha la rabo in dalka loo dhiso, iyadoo priority-ga la saarayo ma hay'ad loo baahan yahayba, ma laga maarmaa, dhaqaale ma u haynaa, mase awoodaa dalka ma qaadaa. Waxaad mooddaa in wasaaradihii iyo shaqaalihii rayidka ahaaba awooddoodii ama xuquuqdoodii meesha laga saarayo. Saan la soconno dalkan waxaa ka dhisan 25, 26 wasaaradood. Macquul ma noqon karto marka in wasaarad kastaa hay'ad madax bannaan mid ama laba laga hoos dhiso, annagoo og in hay'adaha ama wasaaradaha maanta dalka ka jira wasaarad kastaa ay joogaan ku dhowaad 200 oo shaqaale ku meel gaara oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax soo baratay, qaarkood 5 sano 6 sano ay joogaan. Taa beddelkeedii halka la xoojin lahaa ama la dardargelin lahaa shaqaalihii rayidka ama sidii dalkan shaqaale loogu raadin lahaa, in wasaarad kasta ama wasiir kasta isagoo dana gaara eegaya inuu soo abaabulo hay'ad gaara oo ay ku soo qasabtay donors ama hay'ada deeqbixiyaasha taladooda ku timid oo short time ah ama si uu oga hela shaqaalo sanad ama 2 sanad shaqaynaya, in lagu qasbo inuu qaato hay'ad madax bannaan oo aan wax macnaa soo kordhinayn. Beddelkeedii wasaaraddiina awooddeedii baabi'inaysa, shaqaalihii rayidka aana awooddooda hoos u dhigaysa. Marka guddoomiyow, anugu waxaan qabaa 100% waxaan la qabaa shaqaalihii xildhibaanadii iga horreeyey ee halka ka hadlay ee soo jeediyey in xeer maanta uu halka ka soo baxo dib u eegis lagu samaynayo hay'adihii hore u dhismay, kuwa dambe dhismayana baarlamaanka la keeno, wax la iska weydiiyo, tii loo arkaa inay muhiim u tahay laga maarmaanana la dhiso, taan dan u hayna dalka la joojiyo. Intaa waxaa ii dheer, waxaan sidoo kale xildhibaanadii iga horreeyey la qabaa in halkan aan uga yeerno, haddii loo baahdana mooshin aan u soo qorno wasiirkii maaliyadda ee maalin dhaweed soo rogay canshuur EVC da ku soo rogay. Anigu waxaan qabaa sida ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, dalkan canshuurtiisa iyo taksigiisa waxaa go'aamiya ama jaangooya baarlamaanka. Waxaan golaha la keenina shacabka Soomaaliyeed lama saari karo. Saa la socno dalkan dadkan Soomaaliyeed canshuur fara badan oo wax service oo loogu qabto aan jirin bay bixiyaan. Tii beddelkeedii hadda in mid kale oo tii ka culus la saaro sax ma aha. Waxaan soo jeedinayaa haddii ay waajib tahayna aan keenaynaa mooshinkiisa in wasiirka maaliyadda halka la keeno, su'aalana laga weydiiyo arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.